Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Cali, xogayaha guud ee golaha naafada. Runtii maanta meeshan waxaa isugu yimid 29-ka bisha, waxaa isugu maalin Axada ku beegan, waxaa isugu yimid golaha naafada qaybaheeda, qaybaha kala duwan ayaa isugu yimid meeshan, annagoo ujeeddadu ay tahay inaan ka warranno arrin beliyahanba culays fara badan nagu haysay oo ah dhulka maaragtay ii sheeg iskaashatooyinka ee maaragtay ii sheeg degmada Xamar Jajab. Aad iyo aad bay walaac noogu haysaa arrintaasu maaragtay ii sheeg. Maantana waxaan ugu talagalnay inaan bulshada maaragtay ii sheeg madaxda Soomaaliya qaybadeeda kala duwan iyo bulshada caalamka, kuwada dalka jooga, kuwada dibadda jooga, inaan kula warranno culayskana haysta oo maaragtay ii sheeg dhulkii iskaashatooyinka naafada ay ku shaqay jireen oy maaragtay shaqada u baxday. Waxaad og tihiin waxaan wadnay 30-kii sano qaybaha waxbarashada iyo qaybaha maaragtay ii sheeg wacyigelinta. Hadda waxaan u soo jeesannay inaan bilowno qaybta mashaariicda oo ah in maaragtay dadka naafada la shaqo siiyo, sida iskaashatooyinkii in dib loo noolay dhulku ay ku lahaayeen. Nasiib darro, beryahan waxaa maaragtay ii sheeg aad ka maqlayseen in derbi weyn lagu wareejiyey, taasoo loogu talagalay in la yidhaahdo maaragtay ii sheeg dadka naafada loogaga qaado. Macnahaasna waa macno aan fahmi weyne waaye. Qof walba waddankan oo joogtaa huna sharci ayay ku joogtaa, guri walbo waddankan ka dhisanna sharciyad ayuu ku dhisan yahay. Waxaana dhulkaas aad iyo aad aan maaragtay ii sheeg aan u leenaha cod dheer anugu leenaha haddaan naha golaha naafada in aanan dhulkaasu ou yahay naafada iskaashatooyinka. Dowladda iyo heer gobol waxaan ka sugaynay maalgelintii kicinta mashaariicda dadka naafada in wax ku oola loo sameeyo ka burburay ayaan maaragtay ka sugaynay. Ee wixii 30-kii sano dhulkii bannaanaaday, maantoo 2021 aan ku jirno, in dhulkii maaragtay ii sheeg wax kalea loo wareejaa la yidhaha ka sugi mayn. Macnahaasuna waxay tahay in naafada in wax loo qabto aanan meeshaasu maaragtay ii sheeg aanan la rabina meeshaas ka muuqeen. Waxaa nasiib darraa ayadoo maaragtay ii sheeg hay'addii naafada ay dhisan tahay in maaragtay ii sheeg arrimahaasna lagu sameeyo maaragtay ii sheeg. Maantay waxaan codsanaynaa, si cod dheer aan ku codsanaynaa, in arrimahaas la joojiyo. Wax la aqbali kara maaha. Waxaana leenahay waa ku mahadsantihiin haddaad derbi noogu wareejiseen, waa ku mahadsantihiin, annagaana iskale, mana aqbalayno wax kale in lagu wareejiyo. Waxaan u sheegaynaa dowladda madaxdeeda sare, heer gobol, heer maarata degmo, in dhulkaasu dhul naafo ou yahay, naafadii shala ku shaqay jirtana hadda inta joogaan, sharciyad buuxdana u haystaan. Qofna gurgiisa maaragtay iyo goobtiisana si qasaba loogama qaadi karo. Waxaan codsanaynaa marka in arrimahaas dib loogaga joogo. Waa u sheegaynaa, cod dheeraan ku leenahay, warkaas diba looga joogo. Waxaan maarata baaq u diraynaa hay'adda naafada maaragtay iisheeg qaranka iyo wasaaradda maaragtay ii sheeg haweenka iyo xuquuqul insaanka in ay arrimahaas soo farageliyaan, aysan ka aamusin. Weliba gaar ahaan hay'adda naafada waxa loo abuuray oo loo as-aasay horumarinta dadka naafada waaye iyo difaacidda xuquuqdooda. Waajibaadka ka saaranna waa inay arrintaas sida ugu dhaqsadaa gudadaan hadday yihiin mas'uuliyiin ay noo yihiin. Intaasaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay maarka ii sheeg dadka derbiga ku wareejiyana waxaan leenahay arrintaas dadkeediyaa jooga. Waxaan leenahay had gadaal ha loogaga joogo arrintaas. Guri sharci darro in lagu qaataahu sharciga tilmaamaa, ninka taag yarana ha la xoogo, caqli keenaa ma jiryo. Waxaan leenahay arrintaas dib ha looga joogo.